Alla qiiqaya, siilku qiiqaya, meeshu ciidagaluhu iga geliyay qiiqaya, hore looma gelin, alla qiiqaya, naftii cidima gaadhin, alla qiiqaya. Yaa kuudhi adiga qoray ciidagala doono? Naa yaa kuri? Yaa kuri doonatay qoraha ciidagale? Alla qiiqaya, ninku qiiqaya, wiilku qiiqaya. Dee wuu qiiqaya, waa nin ciidagala. Ilaahay baaba dab ka shiday markiisii horeba. Yuuhaa markii hore Isaaqba reeraha ugu cadaabsan waa Garxajis weeyaanoo waa naarullahi alxaamiya oo waa laga subxaanalaysta. Maxaa adiga kuu geeyey? Maad candhadaada haysati? Naamaad candhadaada haysati? Alla qiiqaya, yarku qiiqaya, igu qaadiya, alla qiiqaya, sabarad ciidagalay gashay, alla qiiqaya, laa ilaaha illa alla qiiqaysa, subxaan Allah, alla qiiqaysa, alla dhintaya qiiqaysa, war ii naxay, alla qiiqaysa. Naagtii kuuraysanaysay walaalkeedii ku qabi jiray ayaa fiidiyoyadii sawirada soo dhiga nayo, laakiin anigu ceebtaadaan haya, adoo mudh iyo gacana baan ku haya. Yaa ku haya Soomaaliya sheeg? Mudh iyo gacan adoo ah oo nin Gudabirsi kuwa siyaan ku haya, waana ku soo dhigaya. Ka war, nin weliba Bahabar Cafaan isagoo kuwa sayo in adeerkaaya baan ku hayaa anigu. Naa ina yar baad naga abiyuustay oo lacagi nagaga baxday oo aanu tahriibinay oo Masar geynay ayaa siil dul dhigtay 7 mitira dhiladii ku dhashay was. Ma garatay? Markaasaa markaad tiri Maraykan baan ku geynayaa, markaasaynu isguursanaynaana aad maalintii fiisii la siiya aad ka kasashay. Annaga inankayga cid wax yeeli kartaa ma jirto. Ma Gudubirsi baa dili karaa? Gudubirsiyow, ma nin ciidagala baa dili kartaa? Inan buu naga xumeeyey, siilkii hooyadiin baa la xumeeyey. Hablahayga miydaan middo la dhicin? Miyaanay Boorama hablahayagu oolin? Yaa guda qarmuun ilaa foqol guda qarmuun dhilaa idin dhashay idinkiiyo hooyadiinbe. Ma idinkaa nin ma Isaaq sandaladayadii dee hana la wada waso. Marka ciidagale naloo dhaafo hana la wasade, hana la wasade. Haddaanu na Isaaq duruuc baanu xidhanayna. War maxaad naga taqaanaa? War Ilya isaga sifircood baan kuu salaamay abti. War maxaad naga taqaanaa? Dhilaa idinkii hooyadiin baa idin dhashay. Yaa guda qarmuun marka horeba islaan dhilaa baa idin dhashay. Huda fakin hooyadiin eeya eedu dhashay. Ilma siil huursato, ilma baanjad sidato. Safiyana Isaaq bay nacabta oo Somaliland bay nacabta oo waa doofaarad oo laba nin oo wasiiraabaa wada wasa oo marba mid waso oo dowlad deegaanka reer Isaaq dhiladiidin dhashay hooyadiinba wasay. Waar Ilyaasow, waar ninka labaadee weliba aniga macallinkaygaa tahay Ilyaasow, waan kuu qiraya, abtigay baa tahay, macallinkaygaa tahay. Abti waa godobe, godobta Isaaq. Dullinimadu waa ceb. Nin Isaaqa baa la jarjaraya oo kibir lagu jarjaraya. Haddaad Ilyaasow naag wasto oo naagtu tirada i guurso, oo haddaad tahay nin Axmed Faarax i guurso, oo haddaad tahay nin reer Daahir dhalay i guurso, oo haddaad tahay nin aayaddii Nebi Maxamed ay Ilaahay Qur-aankiisa dadka kaga tafadiray uu kaaga tafadiray aniga i guurso, oo naaga ku daba gasho, oo aad tahay nin Axmed Faarax, oo aad tahay nin Isaaq, durriyatul Isaaq, hati waay waad u daawanaysaa? Waay, waa maxay dullinimadan? Waar Habar Yoonis waynu is eryanayna, Ciidagale waynu is eryanayna, laakiin waxbaa inaga dhexeeya, tollimada inaga dhexaysa. Nin Habar Yoonisi ma oga, nin Soomaaliyeed ma oga walaalnimadeenna iyo wada dhalashadeenna. Ninka Habar Yoonis waa iyo miyaanu ila dhalan aniga? War ninka Ciidagale miyaanu ila dhalan? Miyaanu nin reer Shaxshaxaaq ahayn? Ma garacba, ma garacba? Wiilkiini baa laydinku diltijiday. Baabullaahiyo adiguna walaalow, Ciidagala kabiya aad xadi jirta bay khaatiyaan ka istaageen. Maalin walba 700 oo beer oo kaba abay Ciidagala kaa bixin jiray. Ciidagala markii aad ceebaysay ee aad caydhaysay, Walaalkay Baabullaahiyow, waxba koofiyadda ha soo qaadanayn, Qur-aanna ma taqaanid, laa yaktib walaa yaqrib baa tahay, reermiyi jaahil ah oo xanuunka Isaaq un bartay baa tahay. Walaalow, inanka yar nooga hadh. Hadduu magaca Garxajis kula wadaago, hadduu magaca Ciidagale kula wadaago, waxba uma geshid adigu, waxna uma goysid. Caawa inan Garxajisa hiil uma tari kartid, laakiin Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis waad isku diri kartaa. Waa run. Berigaanu ereboodka qabsanay, berigaanu islaanta wasnay, berigaanu islaanta caanaha xabadda kaga dhufanay, berigaanu Aadan Saleebaan dhinaciisa ka soo laabanay, berigaanu lixlay maadeerka haynaanu lixlay baaskoolada isagoo sita aan baaska sidaa ugu qaraaraacda iyo bururuucda iyo diririgta waad sheegan karta. Walaalkayo, waa ku ixtiraamaya. Marna inaabtigaba tahayoo reer Binin baa ina dhalayoo Guulaad Binin baa ina wada dhalayoo Cali Binin baa ina wada dhalayoo Binin Axmed baa ina wada dhalay, oo waa kugu ixtiraamaya, oo Axmed Faarax baa ina wada dhalay. Waan kaa wareegaa, inaga wareeg. Anigu kuma degdego arrimaha Isaaqa. Habar Yoonis baa markaan waxba waayaan Habar Yoonis ku yaro kaca. Cabdiraxmaan Cire naga soo bedela, odagan yar naga soo bedela, sidana oday waa Isaaq dhexdiisa, because cadow baanan arkaynin. Haddaad aragto anoo Habar Yoonis eryanaya, waxaan maagaan waaye, waxaan waayo aan maago ayaan waayey, iyana waa tolkay. Reality baan idiin sheegaya. Isaaqnimadu waa uu dhalasha ee lama soo galo. Baabullaahyo, waad habaartamaysa ma ummadda adduunka oo dhan. Habar Jeclo, Habar Yoonis, Arab, Ciidagale, Habarawal, Ayuub, siday kabo aad soo xadayee jiingad iyo silsilad kaaga bixinayeen ayay ummadiiba caydhowdayo. Markaasaa lagu soo mistaafuriye, lagu dhinaada 10,000 qaado, Ilaahay meel wasana ku geeyo, soco. Ma maanta dadkii caayaysa? Yah waryaa, markaasaad weliba habaarna ugu darta. Anigu hooyaday Muuse Ismaaciil baa dhalay, walaashay waxay dhashay Muuse Ismaaciil, walaashay kale waxay dhashay Muuse Car. Anigu waxaan Muuse Cabdallaan ka dhalay oo Gumbuur baa ilmahayga dhalay, oo dee anigii baa wada ah. Ciidagalena walaaladay oo dhan baa dhalay, hablaha iyagoo dhan Garxajis baa qaba. Anigu ma yeelo dulinimada guda biir.